Waxay aabe waxay u eg tahay ra-iisul wasaare oo golihiisa wasiirada la socdo, waa ka dheeryahayna asiga. Wax iska caadiya, normal ah. Xamsadi la sii loogu bixiy, wax dhiba waa ku jira. Waa dhintana, waa iga habaarteen oo malaha. Marka intaan London ku maqlaay waa iga dhinta, waa miskiin, waa ka xuma. Keligiis oo ninka meel tagaa, meeshu hal meel ku saxaroohaa, dhinacuu ka jaraa. Marka waa macnaha iskaabula ah. Kan naagtaa imaanayso waa ku darsaneen. Labadaas waxay naqanayaan qoys. Haddii naagtu ay caawa ay saaxiibo naqdeen, ay dhimato, weligiis naag kale muu tagayo.
Laakiin
Iyada naag nin kale weligeed ma raadin. Hadda tan ma dhalino, ninka ka dhala waa aqaanaa. Hadduu caawa la gado asiga ama u dhinto, waxa sagaal uu badan weysay kamid taha, mar dambe nin kale ma u tegeyso.
Waxaan maanta la joogaa Professor Yaxye Sheekh Caamir oo gurigiisa ku xanaaneeya qaar ka mid a xayawaanada, qaarkood u badan duurjoog, laakiin hadda gurijoog u noqday oo halkan ku xanaaneeyo. Waxaa ka mid ah bakaylihii, sagaaradii, dagiirankii iyo bahashan ay Soomaalidu aaminsan yihiin inay fallaaraha fadhido ee kashiitada loo yaqaano. Sidoo kale cawl ayaa ka mid a gurigan xayawaanada uu professorku ku xanaaneeyo. Waxaa dhowaan soo baxday in uu professorku mid ka mid a xayawaanada uu xanaaneeyo uu ugu magac daray ra-iisul wasaaraha, laakiin waxa uu noo sheegay inay caruurta la xanaaneeya ee guriga jooga ay u bixiyeen. Nasiib darrase ay geeriyootay intiiba uu maqnaayay markii uu muuqaalkaasi baxay. Inkastoo qadar Rabbi ay tahay, haddana professorku wuxuu u tiirinayaa in lagaba yaabo in isha bini aadamku ay ku dhacday markii social mediaha la geliyey. Waxaa ka mid ah xayawaanada uu xanaaneeyo noocyada kala duwan ee sagaarada, deerada iyo cawsha. Bakaylihii ayaa ka mid ah oo sidoo kale noo sheegay in xayawaanada inta jooga dhammaantood ay yihiin xayawaano la qasho oo hilibkoodu uu xalaal yahay, aana cunin sidoo kale hilibka, laakiin ku nool cawska.
Laakiin
Marka baashas madaa uu magac daray?
Ciyaalka u bixiya, safkay arkeen, waa ka dheeryaha kan. Marka xayawaanka kale waxay dhahay aabe tan ra-iisul wasaaraha sawirkiisa telefishinka ka arkaan asagoo ka dheer inta kale. Maxaa u goonas? Waxay dhahay aaba kan Xamse camal waa ka dheeryahay. Xamse la sii loogu bixiyay, wax dhiba waa ku jira. Waa dhintana, waa iga habaarteen oo malaha. Marka intaan London ku maqlaay waa iga dhinta, waa miskiin, waa ka xuma.
Markii ay sheekaas gashay kadib intee noolaa?
Adi maa 2 sitimaal camal aa noolaa. Aniga soo noolaan ka tegey, markaa imaanaya horteeda u dhintay. Hadda cawlka lee keena xayawaanka duurka daada badbaadin saa qaarna badbaado u tahay waa zuuluhaya.
Xagee lagaa keena adi marka?
Qaar meelaha qaar intay ku dhashaan. Hadda goodira ay soo socdo, cawsha waa badbaadi waaya. Marka space weyn u baahan tahay cawsha. Haddana ku eeltana diganikaas u jidaa. Hadda waxaa cunaa la cunaa, gacantuu ku cunaa deerada iyo sagaarada. Haddii kuweyso, dabaq koray soo fuulay, qolka sariirtay kugu imaan 2 saac. Hadda canjeeray rabtaa, haddana cuntadii soo hartoo la daadaadiyo ma qabno. Wax alla horta hal xabo hilib cuno kuma jiro. Xayawaanaadka hilibka cuno dhan ma rabo, laakiin kuwan lama xareeyo habeenkii sagaarada iyo Ah, banaanka.
Banaanka iska orordaan. Ma xaaraan miyaa kuma dhibaan?
Meelay ku xaaraan waa la guraa. Aywa, xaggay leeyihiin meelay ku xaaraan waa barteen.
Professor, waxaa jirta sheeko oo Soomaalida oo sagaarada la xiriirto, baadiyaha marka la joogo xaarka ay
Ay aruureen, maroodigu ku dilay leeyahay. Yaa, iska sheek Soomaali waa ummad kasta waa qabtaa sheekadaas kaligeena ma la.
Sheekaas
Hadda kulley xaarkooda waa aruuriyaan. Sababta ugu wacan mataqaan, ninka cunuga marka uu naas ka go'o, hooyada aabbo waa raacdayaan. Waa la buraha. Banaanka markuu tago waa in uu keligiis uu ninka meel tagaa, meeshu hal meel ku saxaroohaa, dhinacuu ka jaraa. Marka waa macnaha iskaabula ah. Kan naagtaa imaanayso waa ku darsaneen. Labadaas waxay naqanayaan qoys. Haddii naagtu ay caawa ay saaxiibo naqdeen, ay dhimato, weligiis naag kale muu tagayo.
Laakiin
Iyada naag nin kale weligeed ma raadin. Hadda tan ma dhalino, ninka ka dhala waa aqaanaa. Hadduu caawa la gado asiga ama u dhinto, waxa sagaal uu badan weysay kamid taha, mar dambe nin kale ma u tegeyso.
Ma u dhawaanayso.
Halkaas nimay qabtaa noloshoo dhanba, nin kale ma raadiso.
Ma dabci ayada u gaara miyaa marka mise?
Xayawaan badan oo saasaa jiro. Xayawaan badan waxaa jira one time ah.
Laakiin professor, say ku aqoonsan kartaa sileedahay, maadaama xayawaan ay yihiin? Waxaa xayawaanaha xataa waxaa la sheegay in carruurtooda xataa marka qaar ay Isu tagaan oo aysan wax iskala ogeyn.
Ma oga xayawaanka hadda cunugiisa qof kale mataa. Hadda kaas meesha joogo, naagtaas meesha ku jirto, intay ku jirto deerada waaweyn xataa uma dhawaan karto, waa ilaashanaa duqdiisa. Yaa tusiyey marka?
Waa tahay.
Hadday ka dhimatana naag dambe ma qaadanayo.
Bini aadamka waa ka daacadsan yahay, ma dhihi karaa?
Hadda waxba Ilaahay khariiso uu siiye nolosha mogta. Iyaga keliya maaha, Ilaahay kuwa hadda shimbirtan oo qooleyda baadiyaha camal ah, nuuc kalaa keena oo isla iyada le ah nuuceeda. 2 maalin kadib ma isla joogaan, waa madaxa laga tifaa, waa ka waa la iska siinaa. Hadda gruubka afarta waa is yaqaanin, afartaas waa is yaqaanin, waana isku jinsi, laakiin meel isuma keeni marka laba maraa la kala keenay, waa qolaba si isu baratay.
Sheekada sagaarada ee baahday hadda midda ay sheegaysaaba marka qaar ka dhow ma la dhihi karaa?
Maya, hal meelay ku xaaraan hadda taasa meeshay ku xaarayaan. Xaaskiisa uu leeyahay cunuga hadda baadiyaha baa aragtaa, hadday qaan gaarto halkaas meeluu ku xaara. Hadda fiiri isha meeshaan madow yaray ku leedahay sagaarada oo dhanba, meeshaas ku xogaa, meesha ku xogaa, zoonkaas anaa iskale waay. Marka waa isaga hadda baadiya markuu joogo geedahaasuu ku xogaa, inta uu calaamadaas madow ku hadlaya anaa iskale waay inta, laakiin meel kasta iga hadda joogo. Marka halaa inta ku xogaa, halaa waxay isku darsameen hadda lama kale dhulka.
Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.